Bannaanbaxa lagu baaqay waxaan u arkaa haddii alku roon wax bannaanbaxa dadkaad gaajaysan waa nin dhargaaho ma bannaanbaxo. Marka waa dad gaajaysan wax bannaanbaxa.
Maxaa la dhahaa, banaanbaxa waa wax saxan oo maxaa la dhahaa dastuurka maxaa la dhahaa qabo. Dastuurka ugu weyna waa dastuurka la dhaho Islamic Constitution, dastuurka diinta Islaamka.
Horta marka koobaad banaanbaxa waan soo dhaweynaynaa. Banaanbaxa waa xaq dastuuriya oo muwaadinka inuu cabashidiisa ku gudbiyo ama fariinta uu qabo uu ku gudbiyo oo dastuurku u ogolaanayo.
Bannaanbax ninka haddii alla kuu roon la caburyo waayo inuu bannaanbaxo waaba ku qasban yahaba. Ninkii dan u arka bannaanbax haddii alla kuu roon inuu bannaanbaxo wixii ku kallifa saa laga rabaa inuu sheego. Balse aniga waxaa waaye maadaama suldaanka ummadda shacabka Soomaali weyn ahay dhibka i haystaa waxaa waaye odayaal beelaha Hawiye sheegtoo tulfatoorayaal oo beenbeen ku qaraabta oo Hawiyaan wakiil ka dhaha dhiiraa oo magaaladii Soomaaliya oo caasimaddii Soomaaliya oo Muqdisho loo yiqiinoo Soomaaliya ka dhexaysa ka dhigay magaalo qabiil ka dhigay. Odayaashaasaanba waxaan ka ahay aan cambaariyeeyow hayaa oo beelaha Hawiye sheegta. Odayaashaas baahida ma sheegaan, cudurka ma sheegaan, busaaradda ma sheegaan, shaqala'aanta ma sheegaan. Dadka laga dumiye guryaha oo oobasib waa la yidhi laga dushay iyo kuwa laga dushay guri dowladda degantahay lagu dushay oo Hawiya u badan oo Soomaalina ka buuxdo oo Soomaali kalena ka buuxdo oo daafaha Muqdishay dhooban kama hadlaan. Waxay ka hadlaan dhuuntooda kaliya, danahooday fiirsadeen, ilmahoodii Yurub ay geysteen, ilmihii kalena gaajo ku fiirsaayaan. Beelaha Hawiyaan wakiil ka nahay dhahaan, beelaha Hawiya kama uma hadlaan umana shaqeeyaan, waa ka shaqaystaan. Bannaanbaxa lagu baaqay waxaan u arkaa haddii alku roon yahay wax bannaanbaxa dadkaad gaajaysan waa nin dhargaaho ma bannaanbaxo. Marka waa dad gaajaysan wax bannaanbaxa. Marka dadka busaaradaysan oo gaajadu la degtay oo meelay aadaan noqon inay bannaanbaxaan waa gaajoonna yidhaahaan oo shaqa ma haysanoo busaaradana la degtay yidhaahaan waaba ku qasban yihiinba. Nin dharga soo bixi maa.
Waayahay, marka ma ka mid tahay dadka ka qayb gelaya banaanbaxaas?
Anugu kale dadka inta baahanaa ka mid aha, sababta tahay jawaan lacagaan haystaa, xalana waa ka qaday, waa kanaan shilin Soomaaliga waa inaad gacanta ku sidaa u jeedaa calankii aan wataa oo dowladnimaan rabaa. Haddii Alla kuuroon yahay calanka kunkoo la diidana waa calanka Soomaaliya hala diido. Marka anugu bataatan ba haddii Alla kuuroon yahay meel aan macnaha aan mucaarad ku ahba ma jirtaba. Waxaa aniga nidaamaan rabaa, nidaam aan ku soo koray 70 sanaan jira, ma garatay? Dowladda waxaan ka rabaa hadday dowlad tahay kuwaan waxayba leeyihin waa dhacday leeyihiin, hal sanaan ku darsanana ee ka dhahaya. Si kastaba alcamuun siyaasadda anugu waa laygaga aragtiroon yahay, laakiin odayaasha beenbeen uga qaraabaya Hawiyaan matelnaa kuwaasaa anugu cambaareeyo haya Hawiyana ayna matelin oo haddii Alla kuuroon yahay Hawiye ay ka shaqaystaan ina u shaqayn.
Banaanbax horta waxaa waaya waajib, waa la sameynaa. Mucaarad iyo muxaafad aniga labadaba inta uma shaqeeyo. Maxaa la dhahaa, banaanbaxa waa wax saxan oo maxaa la dhahaa dastuurka maxaa la dhahaa qabo. Dastuurka ugu weyna waa dastuurka la dhaho Islamic Constitution, dastuurka diinta Islaamka. Iidaa markaa isheeg maxaa la dhahaa misan banaanbax sababta loo baxa wax kale ma ahan cadaalad daro, yacni maxaa la dhahaa musuq maasuq, corruption, eex, qaraaba. Aniga sababta uu banaanbaxa waxba ka mid a mataqaanaa, aniga ganacsiya magaalada Muqdisho ku leeyahay, ganacsiyo ayaa magaalada Muqdisho ku leeyahay, guryo fara badan canshuur maxaa la dhahaa isheeg aa ka bixiya. Dadku waxay isdhahayaan waxaan rabaa hantideeda iyo ganacsiga inaad difaacdo. Mucaaradka hadday ishubeeyaan kana ishubeeyaan lis dagaalo, aniga ganacsigii intuu dambeyn doonaa ganacsina ma jiri doono. Maxaa la guryihii hantida magaalada Muqdisho dadka xaq u lahaa maanta rabo yacni dhahaayo war aniga asalaa ahay magaalada Muqdisho, anina waa lagu dhalay, aabbeena waa lagu dhalay, ilaa shanaca firaca sagaalaad waa lagu dhalay. Xiiray Qaasim Weeliye Lugay Ciise waa nin adeerkay ah. 1960 wax la jiro shirkadihii ugu horreeyey gobolka Banaadir oo shirkadda Beel ah ka aas-aas xilligaasa shirkada maxaa la dhahaa isheeg magaalada maxaa la dhahaa lagu lahaa anagaa ku lehen ganacsiyadeena, shirkadaheena, waxeena. Waxaa rabnaa horta dhib inaysan naga gaarin aa rabaa. Saas darteed horta inaan u bannaan baxno aa markaa rabteeda kale mucaaradka hadda baryahan waxaa la qofkii wax sheegaayaba oo banaanbaxaa rabnaa waa lagu xiraa. Yaa i xiraaya markii aad aadine Mahad Salaada ku xiraaya ma ogid miya? Waxay noqon wax maxaa la dhahaa laisku cabsigelina. Who is he? Mahad waayo asiga. Xasan iyo Mahad Salaad waxay u shaqeeyaan anagay noo shaqeeyaan. Ana canshuur bixiyaa ahay, yacni gaarigayga 3 bil kasta waxaa laga qaadaa canshuur tarasmataalaha laga qaadaa. Meelaha aad deganayo waxaa imaanayso dad lacagaha yacni meelay ka socdaan xitaa aad garanayn lacag kaa qaadanayo. Sidaas darteeda maadaama annaga reer gobolka Banaadir dadka aan ku dhashan aan nahane, cadaalad darre jirto, ganacsiya aan ku leenahay, guryahena canshuuraha maxaa la dhahaa aan ka dhiibano, waxaan rabnaa dadka inaan u sheegno xaqay u leeyihiin soo banaanbax. Tusaaleeraa ku siina. Teeda kale waxaan ka shaqaynayaa yacni nabaddaa ka shaqaynaya, sababtoo ana adeerkayga wuxuu ahaa jiray nin Soomaali peace activist u ahaa.
Waan dhowaa. Marka hore magacayga waa Maxamed Saalax Cabdulaahi, waan ku dhowahay Milo. Run ahaantii horta marka koobaad banaanbaxa waan soo dhaweynaynaa. Banaanbaxa waa xaq dastuuriya oo muwaadinka inuu cabashidiisa ku gudbiyo ama fariinta uu qabo uu ku gudbiyo oo dastuurku u ogolaanayo. Wax kastoo qofka muwaadinka oo dastuurku u ogolaanayo cid kaloo xabadka u garaacan karto dhigi karta waxa aad wadaaho waa qaldan yihiin ma jirto. Sababta waxay ka dhigan tahay wixii oo qofkan aniga muwaadin ah oo dastuurku ii ogol yahay oo waddadii sharciga haddaan u soo maraayo.
Ciddiiga hor istaagta waxay ka dhigan tahay yani inaysan xataa dastuurka aysan asaga naftirkiisa dastuurka inaysan aaminsanin ama aysan aqoonsanayn. Marka waxaa waaye waan soo dhaweynaynaa, waa wax sharciya, waa wax dastuurka u ogol yahay. Fariin baa lagu gudbinayaa ama cabasho ama cid baa looga jawaabaya. Marka runaantii bannaanbaxa waan soo dhaweynaynaa. Waxay tahay in baahida oo gudbinaya ama fariinta oo gudbinaya ama waxa ay tahay in laga jawaabana in la dhegaysto, oo cidda fariintaas ku socotana ay fariinta fahanto oo laga jawaabo. Taas bay tahay. Waan soo dhaweynaynaa, inuu dhacna waa rajaynayaa. Waxaan sidoo kale rajaynayaa in sidii shalay dabaabaadida loogu soo qaatana inaan dabaabaadiya loogu soo qaadan. Annagana waxaan rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed oo bannaanbaxaas qayb ka noqon doona oo hogaamin doonahuna, nin walba asagoo boorkiisa iyo gacantiisa oo faramaran wato iyo taleefankiisa bannaanka ha u soo baxo. Dowladduna waxaan rajaynaynaa hadda nin boor iyo taleefankiisa bis wato lugaynaayo inaysan dabaabaadye iyo baabuurro ciidama waddooyin lagu jaraa inaysan uga hortegin baan rajaynaynaa. Iyadana waan soo dhawaynaynaa. Bannaanbaxu waa sharci, cid sharciga ka weyn yaysan jirin, yaysan jirin cid inta bannaanka soo istaagta tira wixii sharciga kuu oggolaaday baan kaa hor istaagayaa. Marka waan soo dhawaynaynaa. Madaxweynuhu asagaa shalay wuxuu sheegay oo bannaanka markuu taagnaay, haddii ay dhammaato maalinkii la doorto 15-ka bisha, maalinkii saacaddu ku soo istaagto, madaxweynihii horaan ahay, wakhtiguu uga dhammaaday, ninkii bedeli lahay waa inuu xaadir yahay, asagaa yidhi. Sidoo kale asagaa inta bannaanka soo istaago wuxuu yidhi dastuurka anigu aan ka shaqaynayo haddaan xitaa wakhtiga teeramkeenna uu dhammaystirmo, annaga nama quseeyo, ku dhaqmi mayno, waxaa ku dhaqmaysa xukuumadda naga dambayso. Marka annagu waxaanba oofinaynaa bannaanbaxa, waxaaba lagu oofinayaa ballanqaadkii madaxweynaha.
Banaanbaxaas ay ku dhawaaqeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, aniga waxaa aaminsanahay inay yihiin badbaadada ummadda Soomaaliya sida saxda markii laga hadlo, ma garat? Marka banaanbaxaas inuu qabsoomi doono ma u malaynaya. Sababtana waxay tahay banaanbaxaas laba mar horoo baaqday, waa markaana waa markii saddexaad. Way uu ku qabsoomi kara waxay tahay aniga wejiye ku banaanbaxa haddii hogaamiyahaygii Sheekh Shariif Sheekh Axmed iridda loo istaago oo hub la hordhigo uu dhaqaaqi waayo, aniga wejiye ku banaanbixi karaa. Aniga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, ninka la dhahayo Ra'iisul Wasaare Rooble, dhammaantood haddaysan irdaha ka soo bixi karin oo irdaha lagu xiro, see aniga ku banaanbixi karaa? Banaanbixi ninkii hogaamin lahaa haddii irdiisa beeba lagu xiro, markhaati ummadda Soomaaliyeed ka tahay, kaamirada dhan ay ku jirtaa, fiidiyada dhan ay ku jirtaan, haddii irdaha laga xiray oo irdahooda la xiray, car soo dhaqaaqa lahaa, ninkii soo dhaqaaqa madaxaasaa laga tuganaa lahaa, wejiyey ku banaanbixi karaa? Dadkii i hogaamin lahaaba irdaa loo istaagay. Marka dowladda warkeeda way caadaysatay. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii hore Soomaaliya waaye, asaa sharciga baalmaray, asaa dastuurkii baalmaray, asaa sharciga ku tuntay sida saxdaa marka laga hadlo. Ana hadda wuxuu u yahay madaxweynihii hore Soomaaliya, madaxweynaha hadda iyo maahan, sababtoo ah 4 sano xaq u lahaa, afartii sano wuu dhammaystay. Waa madaxweynihii 10aad ee dalka soo maray, baarlamaanka 11aad waddankeena waa soo maray sida saxda. Sidaas waa ani yahay. Marka Xasan Sheekh asaa sharciga baalmaray. Maanta Golaha Mustaqbalka Soomaaliya sida saxda marka ka hadlo, macnaha waxaa waa anay ila mid yihiin, aniga soo shacbi anay ila mid yihiin. Hadda Sheekh Shariif, Xasan Cali Kheyre, ninka la dhahayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dhammaantood waa golihii nabadda aan u aqaana ani golihii nabadda, sababtoo ah cid ay dhibaato ku hayaan ma yar, cid ay dhibaato maanta ummadda Soomaaliya ay ku hayaan ma jiro. Ayaga ummadda Soomaaliya dadkii la barakiciyey, dadkii macnaha dhibaatada loo geystay, ayaga waxay diyaar u yihiin inay caawiyaan. Marka ayagaaba caqabad lagu yahay, taasaa ani aaminsan in ayaga caqabad lagu yahay. Marka.